Dalka Suudaan waxaa lagaga dhawaaqay xabajoojin. Ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF ayaa ku heshiiyey xabajoojin kumeel gaadha oo laga sameynayo Suudaan, iyadoo dagaalku u dhexeeyo labada kooxood uu galay toddobaadkii lixaad. Iskudaygii hore xabajoojinta ee dhex maray ciidamada caadiga ah ee Suudaan iyo xoogga taakulaynta degdega ee RSF ayaa hore u guuldaraystay, laakiin heshiiskan cusub waxaa lagu dhaqangelin doonaa habka la socodka xabajoojinta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Maraykanka iyo Sacuudiga. Mas-uuliyiinta Sacuudigu waxay isku raaceen in dib loo soo celiyo adeegyadii muhiimka ah muddada 7da maalmood ee ay xabajoojintu ka socoto dalka Suudaan, oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi dagaal uu ka dhexeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo laba ciidan markaasi isku hor fadhiyaan dalkaasi. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.